Aad bay isu soo taraysay, waxaa la dareemaya culus weyn oo soo fuulayay dhinaca maamulka Puntland, kadib markii dhowaan ay markab ay lahaayeen dalka Turkigu la sheegay inay duqayn ka geysteen xeebo ka mid a xeebta Soomaaliya, kadib markii ay weerareen koox burcadbadeeda oo la sheegay inay maraakiib ay maraysay biyaha ay afduubteen oo ay afduub ku qabteen. Arrintaas ayaa dowladda Puntland waxay eedeyn kulgu jeedisay ama maamulka Puntland dowladda Turkiga, ayagoo ku eedeeyey inay ay dhibaato weyn ku hayso kalluumaysato reer Puntland oo dhibaato adag ku qaba, xilliga kanna ay weeraro ku qaadaan. Marka dalka Turkigu wuxuu leeyahay, anigu maana weerarin Puntland, weerar gaarana kumana qaadin, laakiin waxaa jira howlgal isku dhafa oo ay samaynayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamadanada oo la howlgelayay. Marka Turkigu si cad ayay u beeniyeen isaga oo arrintaas oo wax luga ku leeyahay. Hawshiina hadda waxay u muuqataa inay u bedelay oo u leexinayo dhinaca howlgalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka waday deegaankaas. Xaalkuna wuxuu u muuqdaa mid mar kale weji kala yeelanaya.
Waa gartay, laakiin inuu duqaymo geystay ama dowladda Soomaaliya ha u leexiyo oo Puntland haba iska dhaafo, laakiin inuu deegaanada duqayn ka geystay oo dad ku dhibaatoobeen, taa ma qirsan yahay Turkidu? Ma qirsan yihiin? Puntland oo Turkiga ku eedeysay in 13 qof uu ku dilay xeebaha Garmaal ee degmada Eyl ee gobolka Nugaal. Turkiga oo eedeyntaasi beeniyey iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo gaashaanka u daruurtay. Barnaamijkeena xulashada wararka ayaanu idinku haynaa. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Aan ku bilownay, dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay ku eedeysay dowladda Turkiga in xeebaheeda, khaasatan xeebaha Garmaal ee degmada Eyl ee gobolka Nugaal, ay ku dishay in ka badan 13 qof oo kalluumaysata. Hase ahaatee, eedaasi waxa ay iska fogeysay dowladda Turkiga oo sheegtay in aysan haba yaraatee wax howlgallo ah ama duqeymo ah ay ka geysatay xeebaha Puntland aysan jirin, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iska kaashadaan dhinaca amniga, wixii deegaanadaasi ka dhacayna lagala xisaabtamayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland ayaa deegaanadeeda waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka bilowday burcadbadeed, taasi oo dib usoo noqotay, saameynna ku yeelatay dhinaca xeebaha, iyadoo in ka badan shan markab lagu afduubay deegaanada gobolka Eyl, khaasatan xeebta Garmaal oo haddaba lagu haysto ku dhowaad lix markab oo isugu jira kuwo ganacsi iyo kuwo kale oo ay leeyihiin dad ajaanib ah ama badaha maraya. Haddaba waxaan arrintan aan ka waraystay Cabdijamaal oo la socday wararkii ugu dambeeyey ee xeebaha Puntland iyo weliba eedeynta culus ee Puntland u jeedisay dowladda Turkiga iyo weliba jawaabta Turkigu uu ka bixiyey. Cabdijamaal ayaa si toosa khadka telefoonka ugu jira. Cabdijamaal, soo dhawow. Maxay tahay jawaabta Turkigu ay ka bixiyeen duqeymaha ka dhacay xeebaha Puntland?
Aad bay isu soo taraysay, waxaa la dareemaya culus weyn oo soo fuulayay dhinaca maamulka Puntland, kadib markii dhowaan ay markab ay lahaayeen dalka Turkigu la sheegay inay duqayn ka geysteen xeebo ka mid a xeebta Soomaaliya, kadib markii ay weerareen koox burcadbadeeda oo la sheegay inay maraakiib ay maraysay biyaha ay afduubteen oo ay afduub ku qabteen. Arrintaas ayaa dowladda Puntland waxay eedeyn kulgu jeedisay ama maamulka Puntland dowladda Turkiga, ayagoo ku eedeeyey inay ay dhibaato weyn ku hayso kalluumaysato reer Puntland oo dhibaato adag ku qaba, xilliga kanna ay weeraro ku qaadaan. Marka dalka Turkigu wuxuu leeyahay, anigu maana weerarin Puntland, weerar gaarana kumana qaadin, laakiin waxaa jira howlgal isku dhafa oo ay samaynayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamadanada oo la howlgelayay. Marka Turkigu si cad ayay u beeniyeen isaga oo arrintaas oo wax luga ku leeyahay. Hawshiina hadda waxay u muuqataa inay u bedelay oo u leexinayo dhinaca howlgalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka waday deegaankaas. Xaalkuna wuxuu u muuqdaa mid mar kale weji kala yeelanaya.
Waa gartay, laakiin inuu duqaymo geystay ama dowladda Soomaaliya ha u leexiyo oo Puntland haba iska dhaafo, laakiin inuu deegaanada duqayn ka geystay oo dad ku dhibaatoobeen, taa ma qirsan yahay Turkidu? Ma qirsan yihiin?
In aysan Turkidu og yihiin inay duqayn geysteen oo sida muuqata hadalkooda marka la fiiriyo, marna ayagu ma dafirayaan inay jirto duqayn, laakiin waxay iska fogeynayaan duqaynta ayagu inay si toos ula beegsadeen ay dadkan reer Puntlandta ah.
Ama dadka Soomaaliyeed, waxayna muujinayaan in howlgalka dhacay oo ahaa mid hagaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, aysana jirin wax go'aana oo ka yimid dhinaca Turkida oo Turkidu ay sidaasi. Laakiin arrintani waa wax xaqiiqa in ciidanka Turkidu ay laayeen dad la sheegay inay ahaayeen burcadbadeed, kuwaas oo ay ciidanku duqeeyeen kadib markay isku dayeen inay adeeg ka doontaan bannaanka badda. Oo maraakiib waxaa jirta laba markab ahaa oo midna waday qalab beeraha ah, midna ay lahaayeen dalka Turkiga laga lahaa oo waday qalab ciidan iyo qalab dhisme. Taas ayaana keentay in Turkidu ay howlgalkooda xoojiyaan.
Puntland waxay Turkiga ay ku eedeysay in xeebaheeda uu dhibaato ku haayo, 13 qof oo kalluumaysataa uu ku dilay, maalin walbana duqayn uu ka sameeyo iyadoo oo aan iyada waxba la weydiinin. Turkiga ama dowladda federaalka ha caawiyo ama mataqaanaaye cidka ha caawiye, wuxuu caawinaya waa Soomaaliya. Soo tixgelin ma lahayn in loo sheego in deegaanadaas maaragtay dhibaata ay ka jirto iyo cidda la beegsanayo weliba?
Saad og tahay, Turkigu ma ahan dowlad goboleed ka mid a Soomaaliya, mana ahan dowlad goboleed ka mid a dowladaha dunida ka jira. Waa dowlad madax bannaan oo go'aankeeda leh, dowlad madax bannaan oo dowlad weynana waxay la tacaamushaa dowladda weyn ee Soomaaliya unbay la hadli kartaa. Arrinta fowdada ah iyo kala taagtaagnaanta Soomaalida dhexdooda ka taagan ay danaga maamulka Puntland oo gaar leeyahay isaga inuu mar walba isu muujinayo inuu ka duwan yahay inta kale dowladaha qaybta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ama xubnaha ka ah, yacni dunida uma taalo, kulana tacaamuli mayso aslan. Haddii duqayn la geysanayo iyo haddaan duqayn la geysanayn iyo meesha laga geysanayo iyo cidda la beegsanayo iyo xilliga la qaadayo iyo nooca ay noqonayso, dhammaan dowladda federaalka ayay wax ka weydiinayaan Turkidu. Haddii beri la qabsadana, sida muuqata haddaba waxay u wareejiyeen eedii in ay ku dhacdo wax walboo dhacay go'aanka dowladda.
Waa gartay. Muddooyinka ugu dambeysay waxaa soo baxayay Turkida in loo jeedinayay eedeymo culus oo ku saabsan inay siyaasadda gudaha ku milmaan, ay ku milmeen oo Soomaalida u dhaxaysa, weliba dadka mucaaradka ah, siiba hadda Koonfur Galbeed oo kale waxaa lagu eedeynayay in ay ciidanka Lafta Gareen duqaynayaan oo diyaaradahooda loo adeegsanayo. Mucaaradka kale waxay sheeganayeen in gaadiidka maaragtay ee Turkida loo adeegsanayo. Soo run ma noqonayso marka in Turkida aysan maaragtay arrimaha gudaha Soomaalida aysan dhexdhexaad ka ahayn?
Axmedow, marka laga hadlayo dowladda Turkigu, waxay lafdhabar u tahay dowladaha dunida ee sida weyn u taageersan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana taageeraya howlgallada adag ee siyaabaha kala duwan ay dalka kaga qayb galaysay, hadday ahaa lahayd tababar ay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siiso iyo hadday ahaa lahayd marka laga hadlayo taageerada kale ee dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca ciidamada u badan. Sidaad og tahay, eedeynta siyaasiyiinta Soomaalidu ma ahan maanta wax macno badan leh. Waxaad moodaa mid walbaahi marka uu waayo xaaladda isagu markaas uuna u arkay inay ka soo horjeesto, waxay caado ka dhigtaa waayaha dambe in ay had iyo jeerala sameeyaan qolo walbaahi halkay is leedahay adigu markaas kama heli karta xiriir inay eedeyn u jeediyaan. Eedaynta marka siyaasiyiinta Soomaalida laguma go'aan qaadan karo, oo waxaad arkaysaa mid shala wax lagu eedeynayay oo maanta isagii la leeyahay adiga ayaa isagii haddana jaha kale isu bedelayso. Yacni waxaad moodaa inay isticmaalaan hal luqad oo aad u qallafsan oo mar walbaahi iyagiina ay isku go'een, dadkii kalena ay ku go'een. Midda laga hadlayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland waxay u muuqataa guud ahaan inay saameyn weyn ku yeelanaysa qarannimada, waxay saameyn ku yeelanaysaa wada socodka dadka iyo deegaanka. Waxaa soconaya qorshayaal adag ood u moodo inay mararka qaar u xisaabtamayaan ama u ficiltamayaan si cadowtinimo ah. Marka xaaladda waxaad moodaa, Axmedow, haddaan siyaasiyiinta caqligoodu shaqayn, haddayse dib ugu soo laaban xayndaabka, maalin walba Koonfur Galbeed ayaa qayli doonta, maalin walba meel heble ayaa qayli doonta, iyaga oo sheegaya in ay Turkidii duqaynayaan, in dowlado kale duqaynayaan. Inay ogow, siyaasiga Soomaaliga marka uu leeyahay dowlad heble ayaa duqayn geysanaysa, isagu markaas wuxuu hoosta ku wadaa dowlad kaloo shisheeye. Dowladda shisheeyo wadana ma ahan xataa miday og tahay dowladdii dhexe ee Soomaaliya.
Waa mid isaga go'aankeeda uu leeyahay, waa mid isagu go'aan qaadashadeeda uu leeyahay. Marka inta caqliyadda ay ka soo laabanaysa siyaasiyiinta Soomaalida, dadka Soomaaliduna saar ayay u wareersanaan doonaan, dalkuna taagtaag ayuu ka jiri doonaa. Marka waxay ahayd Puntland inay ka duwnaato dowladaha kale ee dowlad goboleedyada kale ee dalka. Waxay ahayd inay hormuud u noqdaan sidii dadkan iyo dalkan loo hagaajin lahaa oo nasiib wanaag. Laakiin maanta sidaas arrintu maahan. Puntland waxay noqotay dadka ugu horreeya ee hadday mucaarado jirtana dowladdii dhexa mucaaraday, haddii uu culays yimaadana culayska ugu weyna hadda dowladda Soomaaliya haysta uu yahay mid xaggeeda ka imaanaya. Waxaana inta badan lagu eedeynayay waayihii dambe in ay door weyn ku yeesheen go'aanada iyo hadallada ka imaanaya dhinaca Puntland dowladaha shisheeye ee had iyo jeer ale isku daya inay saameyn ku yeeshaan xaaladda Soomaaliya. Marka dalkani waa dal aad u moodo in siyaasiyiintu ay u joogaan iyaga dana u gaara, laakiin qarannimona ma ilaalinayaan, dadnimona ma ilaalinayaan. Waxaana la ogaan doonaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka, waad ogaan doontaa Axmedow, iyo sidoo kale iyo maamulada hadda jira. Waxaa laga dhaxli doonaa cawaaqib xun oo saameyn weyn ku yeesha dowladaha dunidu. Mid walba wuxuu leeyahay dana gaara, Soomaaliya dan ayuu ka leeyahay. Haddana waxay marayaan heer maamul kasta isagoo uu doonayo inuu gaar ula hadlo dowladda markaas danta gaarkaa Soomaaliya kale. Sida saxdaana dowladuhu waxay xaq u leeyihiin inay la hadlaan dowladda dhexe, laakiin ma ahayn inay dowlad goboleedyadii iyo sidoo kale dowladihii gaargaarka ay la hadlaan. Arrintana waxaa keenaya in dowladda dhexe naftirkooda aysan ahayn maanta dowlad u muuqato dowlad dhexe. Ayaga laftirkooda ayaa si fooda u shaqaynaya. Waad arkaysay Lafta Gareena la hadlayay warbaahin, wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dulmiye laba dowlad goboleed sanadka, laakiin labadii dowlad goboleed siyaabo kala duwan u dulmiya ayuu leeyahay. Waa midda koowaad, wuxuu leeyahay innaga waana dulmiyey, Galmudugna waa dulmiyey, laakiin Galmudug isagoo dulminaya ayuu u tura ayuu leeyahay. Inta marka ereygaasu taagan yahay oo la dareemaya in dowladdii dhexe ay dhinac u janjeerto oo aysan dadkii u sinnayn oo go'aanada la gaaraya aysan ahayn go'aano loo siman yahay, mar walba dhibaatadu waa jiri doontaa, xaaladda dalkuna way cakiraayi doontaa. Marka waxaa aad u wanaagsaneyd in ay dowladda goboleedka Puntland hadday dareemeen in la dilay kalluumaysato, hadday dareemeen inaan dadaa mudnayn in dil loo geysto ay u geysteen ciidamada Turkidu, inay la hadlaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, ku wargeliyaan, u sheegaan, ay dhahaan: "War dhibkaan ayaa deegaanka ka taagan, waddankiina adigaa dowlad ka ah, bal aan isla eegno." Laakiin xoge ayaa jira, Axmed, oo muujinayay in lala hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ay la hadleen Turkida, ay u sheegeen hadday jirto wax caqabada oo iyaga ay geysanayaan ama ciidamadooda ay geysteen inuu la hadlo dowladda Soomaaliya, ay horta isla ogaadaan bal waxa anagu aan samaynayn in la ogyahay in kale. Deni Sacdiya ugu sheegay Turkida ma la hadlaya ayuu kuri Xasan Sheekh ee ka daaya weerarka iyo duqaynta aad nagu haystaan. Marka hadda waxaad moodaa in siyaasiyiinta Soomaalida iyagu dhuunta isqabanayaan, ummaddiina ay dhibeen, ayagana ay dhiban yihiin.
Waa tahay. Puntland waxay leedahay ciidamo booliis oo dhinaca badda ah oo PMPF la dhaho. Miyay awoodi weysay Puntland inay xeebaheeda ogaato, weliba xeebaha gobolka Nugaal oo burcadbadeed ay ka bilaabatay, mise arrinta siyaasad baa ku jirto oo maaragtay ma rabto Puntland inay si toosa u sheegto in deegaanadeeda ay burcadbadeed ka bilaabmeen?
Puntland maalinood way hadashay. Waxay sheegtay inay kooxo burcadbadeedii ay jiraan oo dadkii waxyeello u geysanaya, laakiin kuwa hadda la beegsanaya aysan ahayn burcadbadeed ee yihiin kalluumaysato. Axmedow, arrinta isweydiinta mudan waxay tahay ciidamada Turkida ee hadda la haysto oo siyaasiyiinta Soomaalida ayagu waktigii ummadda ka dhumiyay iyaguna iska dhumiyay ay isku haystaan. Waxaad ogaataa maalin dhoweed ragga la laayay markabka ayay afduubteen. Markabkii markay afduubteen ayayna dib ugu soo laabteen si ay adeegyadii ay u baahnaayeen, ilaa baddu dukaanno kuma dhex yaallo, cuntana kama dhex helayaane. Maadaama wakhti dheer ay ku xisaabtamayeen ayay soo qaateen doon dheeraysa. Doontii ayay ku soo adeegsadeen magaaladooda, kusoo waxay kusoo gadanayeen kusoo gateen, kadibna dib ayay ugu laabanayeen markabkii. Marka niman saas loo og yahay oo dhacdadoodu saas ay tahay ayay ka doodaysaa Puntland. Dowladda Soomaaliyana naftirkeeda waxay tahay haddii ay baashu qurub qurub taag noqoto oo dowladdii ay eriyato Puntland oy tiraahdo Puntlandba kulama hadlaysa, adiguna tilaabo kasta qaad, horta waxa wax noqonaya waa kalluumaysato. Waxaa laga yaabaa dad aan dembi lahayn oo aan dhib geysan oo aan cidna waxba u dhibin oo aan cidna mashaakil u geysan inay waxyeello ka soo gaarto arrintan, waana dhab inay ka soo gaarayso. Waa arrin.
La og yahay inay dhacayso oo si dhab ah loo og yahay. Puntlandna ma doonayso inay arrintaas ay kala hadasho. Su-aashaada markaa dib ugu noqdo qayb ka mid ah, Axmedow, Puntland sax waaye, ciidan culus oo lila PMPF ayay leedahay oo xeebaha ka shaqeeya ciidankaas, laakiin ma ahan ciidan ka hortegi kara ama dagaal la geli kara Turkida amaba awooda inay Turkida iyo ayagu ay isku babac dhigaan.
Maya, Turkida iyo dagaal la gelin, laakiin burcadbadeed soo deegaanka kama ilaalin karaan?
Kama ilaalin karaan. Waxaan looga ilaalin karin, burcadbadeedu ma aha ajnabi Romaniyaan iyo Faransiisa ma ah, waa Soomaali reer Puntland. Macnaa waa dad iska warqaba. Xaaladdu waa la iska warqabaa, waa las og yahay, waa laisu jaakirayaa. Dadku bannaanka kama imaana, waa Soomaali, cid kale ma ah. Yacni ma jiro burcadbadeed kale oo ku jira hadda badda Soomaaliya maanta. Burcadbadeedda ku jira waa dad Soomaaliyeed, waa dad reer Puntland hogaaminayaan, waa dad la og yahay inay deegaanka joogaan oo ay howlgalka ku jiraan. Marka Puntland way og tahay waxa deegaanka ka jira, laakiin haddana
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena xulashada wararka. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like gare oo share gare.